Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka waramay tartan ciyaareedka jasta ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guulaha ay ka soo hooyeen ciyaaryahanada jasta ee ku ciyaaraya magaca Somaliland.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid rasmiya koox runtii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kasoo qayb gashay ciyaar caalamiya loo yaqaano cheska ama shaxda, bahda shaxda ka mida, oo runtii ay kasoo qayb galeen lix dal oo bartamaha iyo bariga Afrika ah, iyagoo ahaayeen dhowr iyo toban dal, laakiin waxaa shuruudihii buuxiyey lix dal. Runtii Somaliland ay ku jirto. Somaliland oo markii ugu horreysay ay kasoo qayb gasho ciyaartan iyada ah, runtiina kaalin aada iyo aada u wanaagsan ayay runtii ka gashay ilaa imanka maraysa. Ciyaartaasoo soo gabagaboobi doonta hadduu ilahay 16-ka bishan. Kaalinta labaad ba imanka Somaliland runtii maraysa, runtii wax lagu farxo oo guul ah. Waxaan aadna usoo dhaweynaynaa shacabka Somaliland oon rajeynaya iyo xukuumaddaba in runtii nimanka dhalinyarada ah la dhiirigeliyo. Ciyaarta dambe waxay ka dhici doontaa dalka Georgia. Runtii waana magaca Somaliland bay ku ciyaarayeen, calanka Somaliland bay siteen. Iminka maadaama Masar un ay ka horeyso, iyaguna kaalinta labaad ay galaan, waa runtii wax lagu farxo, guulna u ah qaranka iyo shacabka iyo Somalilandba. Iminka waxa kaliya u harsan waxa weyn helaan ID-ga internationalka ahaa, hay-adan caalamiga chesska oo la yidhaaho FIDE, inay runtii qaataan. Taa unbaa insha Allah iminka harsan. Taana insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay runtii ay qaadan doonaan. Laakiin waxaa iga runtii dardaaran ah in ay runtii shacabka iyo xukuumaddaba nimanka la dhiirigeliyo dhalinyarada ah oo runtii iyagu iskood runtii isku soo tabaabusheeyey, Jabuutina noogu yimid. Annaguna safaarad ahaan runtii kaalin xoogla aan ka qaadanay, hadday noqoto soo dhaweyntoodii, dejintoodii iyo howlo badanoo runtii ku xidhnaa say runtii registrationka u sameyn lahayn, maadaama Somaliland markii ugu horreysay ay tahay, magaceediina runtii Somaliland sare u qaadeen oo calankii Somaliland runtii wax lagu farxo habeenkii furitaanka lasoo bandhigay iyo iminka marka ciyaarayaanba mar walba calanka Somaliland runtii horyaal.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dallada jasta ee caalamka ayaa iyaguna tilmaamay in Somaliland haddii ay kaalmaha hore ka gasho tartan ciyaareedkan ay qayb ka noqon doonaan ciyaaraha lagu qabanayo caalamka. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland tartan heer caalamiya oo waddana la aqoonsan yahay ay la ciyaarto, iyadoo guulo sare ka gaadhay ciyaaraha jasta. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.